Aisha Diiriyaa ka mid ah, gabadhii kaloo meelaha ka hadlaysaa ka mid ah. Way badan yihiin. Sharcigan hadda ka hor xilligii Farmaajaa la hor keenay, guddoomiye Mursal loo keenay, waana uu celiyey, si cara leh buuna uga hadlay. Sidoo kale xukuumaddii hore Xasan Sheikh baa la hor keenay oo ansixisay. Kadib baa guddi loo saaro, culummadu qaylis. Waa xasuustaa maynay. Waxaa loo ordaya wax kale ma aha, haddii galmada dabada raalli la isaga yahay inaysan xaggooda wax dembiya ka ahaan, oo laba nin oo isdubaysay dowladdu ay soo qaban karin, dembina lagu hayn, oo ay raalli isaga ahaayeen baa la ansixinaya. Kufsi, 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 xagga kufsiga, sharciga kufsiga, sharciga kufsiga. Sacadiya marka daalle iyo qolyaha qoomuluudkaayo sharcigan looga soo dhiibay Norway iyo Sweden. Midaa idiin sheegaya, yaa horta idiin soo qoray waxaan? Yaa idiin soo qoray? Haddii aad qodob kufsiga ka hadlaysaan, dastuurkana gelinaysaan, keligii soo qorta: gabar haddii la kufsado, galma sharci baalkii lagu kufsado, dembigaa iyo dembigaasaan baalkeenay. Bal qodobka keliya inta kufsiga gabdhaha ah inta ka hadashaan oo sayac sida Jarmal iyo Sweden iyo Norway si aan ahayn ee sharcigeena Islaamka u qodhaan meesha geey. Ilaahay diinteena waa dhamaystira. Kufsi gabar la kufsadan Ilaahay waa ka hadlay. Waxa uu noo sheegay ninkii gabar kufsaday in la dilo. Gabadha maanta, gabadha waxay ku haysaa Socdiya, waxay ku haysaa: diintaydu waa difaaci weyday, tan gaalada ay difaacaysa. Na Ilaahay hadduu ku yidhi ninka kufsaday hala dilo, maxaa ka raadinaysa oo kale? Diintay ku difaaci weyday, diinta Alla kaa saariy. 4 sano, 5 sano Farmaajo meeshaa fadhiyey ee firimbiga la taagnayd, firimbiga la taagnaydna sharcigaasi waxay Farmaajo waxaan loola dagaalin, xoolala kama cunin, qoomaluudka alla ansixiye ka ahay. Maandhe abtigaa baana, maandhe aan kuu duceeyey. Ilaahay ka baq, Allaha neeftaa iskale kaa keena ka baq. Ilaahay intaad seexatid adoo caafimaad qaba kusoo toosiya, maandhay ka baq. Maandhay qoomaluudkan iyo balaadan iyo futadan iyo gacantan aad la ordaysid, maandhay iska dhig, iska dhig. Ilaahay baa arsaaqad baxshe. Xogaaga sandareertada ah oo adiga iyo Amiin Jeesow iyo aad ka cuntaan Norway iyo Sweden, maandhay iska dhig, ansixmi mayse. Soomaaliya dadkii xoogaa damiirkoodu nool yahaa ku noole, maandhay iska dhig. Khayr Allah ku siiye, adna ha ku ceeboobin, Ilaahay ha ku kala dhimanina. Ilaahay futaha adiga iyo Ilaahay futaha isku nicinina, futo futo xaar kaaga horeeyo ha isku nicinina. Maandhay Ilahay ka baq, Ilahay ka baq maandhay, oo dib oga deg waxaan, oo diintaada Islaamka ee macaan ku kalsoonow. Ayadaa xuquuqdaada dhowrtay. Diimaha ay ummadaha qoomiyadu isticmaalaan, diin ka respect badan xagga dumarka tan Islamka kuma jirto. Diinta keliya ee nin iyo naag isqabaahi, hal diin baa adduunka jirta, laakiin haddaan kuwada, ayagu waxay aaminsan yihin diina badan ay jiraan, haddaan kuwada u raacno ilaa Katoliga wax kasta aad fiirisid, diinta keliya ee gabdhuhu respect full ah ku haystaan waa diinta Islaamka. Waa diinta keliya ee gabadha tiri: nin ma isqabtaan, haa, cunoo caboo seexo, aan shaqo lagu lahayn waxba, halkaas seexo, cunoo cab, ninkaas soo shaqaynaya, awood wax kasta ninka dusha laga saaray. Xataa diinteennu waa diinta ku xukuntay ilmaha aad dhashid ninkaaga inaad lacag kaga qaadi kadhid, inaad nuujisid, inaad lacag kaga qaadi kadhid oo aad xaq lagugu lahayn inaad nuujisid. Diintaas Ilaahay, Allaha aad maanta leedahay waa difaaci waaye, waa Allahaas. Ilmaha adigu dhashay ninkaagaad lacag kaga qaadi kadhaa inaad nuujisid, sida waxaa kugu u dhowray, Ilaahay kuu weyneeyey, respectiga kugu muujiyey. Idinka dumara maxaa raadinayseen marka? Maanta futa maanta ka daba futaa naga daba wadaa futo. Ilahay baa difaaci waaye, futaan difaacaya baa leedahay. Maanta Ilahay ka baq. Waxaad arkaysay Jarmal baa jooga, waxbaan haddii aan ku rooyahay dacweynaya madaxweynaha Jarmalka ama ra-iisul wasaaraha Jarmalka baa tifiyada laga dhahaa. Kuwa aan khaniisiin, dadku qaybna ogasha, qaybna ma ogola, xisbiyada ma ogoleen khaniis iyo waxa baa lagu caaya oo la yihahda khaniisiinta iyo waxay yihiin iyo ashadadooda iyo diintooda lagu hingaadiya. Cidna dacwo kama fikrdho, qofna qof ma dilin. Dadku afkooday ka hadlayaan, fakarkoodayna muujinayaan. Waa kala fakar duwanaha. Aniga adigu khaniis iyo futaad wadaa, anna futadaan kaa diiday, naambaandhay ka daabaan ku yidhi, maxay waa ku dacweynaya. Bal ima oo Jarmal na dacwe, waa lagu waslayaa wallah. Madaxweynaha Jarmalka oo asaga wadanka sharciyeeyey oo dastuurka ugu taalo khaniisku inuu free yahay baa lagu dhex caayaa oo khaniisiinta la caaya. De marka qofku maxkamadda hoos saarana ama la dacwoodana, de fakarka anigu ma ogolay, anna waa ogolahay, wey kala tagaa laleeyahay. Marka nin kastoo taada raac.
Marka maandhay dacwadaada meel kasta oo daarta dacweeyo, futadan aad baarlamaanka dhex wareejinaysid maandhay naga daa, khayr Allaha ku siiye. Xaar baad gacanta ku siiya tahay, iska dhig. Xaar ba maandhay gacanta ku siiya tahay, iska dhig, khayr Allaha ku siiye. Inta kaaga gudbaya waa haddii Ilaahay xogaa damiirka ku gashay wey. Ilahay baa arsaaqadaada haya, xoogaa dhadhamadaayo lagu soo dhiibay maandhay iska dhig. Ilaahay halkaasa Ilahay ku istaajin karaa, halkaas diq Ilahay baa ku siin karaa, cabitaanka ku cabtaa halkaa ku istaagi karaa. Naa Ilaahay ka baq, balaayo futaxaar ku wada tahay. Halkaasaan kaga gudbayaa. Qodob kale aan rabaa inaan dul istaago waxa weeye hay-adda sirdoonka ee NISA. Mahad Salaada maanta wuxuu ka yahay baalkii. Waxaa aada iskugu milmay oo dhowaan intuu Mahad Salaad qabtay shaqada la wareegay niman badan oo kasoo goostay Al-Shabaab. Nimankaas waxaan rabaa halkaan inaan kaga tiriyo shaqooyinkay ka hayaan iyo midday Al-Shabaab ka hayn jireen, oo weliba saraakiil Al-Shabaab oo badan. Xukuumaddii hore ee Farmaajo, xilligii Fahad Yaasiin uu hayay meesha la yidhaahdo NISA, ayay nimankaas Al-Shabaab kasoo goosteen. Laakiin Fahad meeshaan madax ogama dhigin, mana soo dhexgelin Al-Shabaab. Kama markay dheheen Al-Shabaab fikirka waa ka baxnay, ayagii intuu adeegsaday oo Al-Shabaabka dhexgeliyey buu dhihi jiray: "Sirta ii keena, sirta iisoo gudbiye." Nimankii nooca ahaa, Mahad Salaad markuu meesha yimid waa u yeertay, kaalay, kasoo dhex baxa Al-Shabaab. Waa kasoo baxeen. Waxa u wada magacaabay agaasimayaal waax madaxeed. Xaya ka dhacday shaqo galabi. Xukuumaddii hore isu soo dhiibeenna kalsooni waa nimankaa ku yeelan weyday. Waxaa la yidhi: "Xogaha noo soo gudbiya, meeshiina joogo, hanoo imaanin." Raggaasa rabaa halkaa inaan kaga tiriyo. Marka Xasan Cabdullaahi Ibraahim oo magaciisa afgarashadu ahaa Weliid, waxaa loo magacaabay taliyaha dabagalka. Wuxuu toos u hoos tagayaa taliyaha NISA ee hore. Wuxuu isla xiriir isla xilka uga soo qabtay Shabaab, isagoo ahaa madaxa waqaa'iga ama dabagalka. Raage Cali Maxamed, magaciisa afgarashadu ahaa Nuurudiin, waxaa loo magacaabay xilka agaasimaha sirdoonka gobolada. Ma hadda magacaabay. Ibraahim Cabdi Hiraab, magaciisa afgarashadu ahaa Raage, waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka Shabeellada Dhexe. Bashiir Salaad Xasan Macalin Ibraahim buu ahaa magaciisa afgarashadu, waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka Bay. Ibraahim Robow waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka Bakool. Cabdiqaadir Cumar Dhegey, magaciisa afgarashaduna yahay Kadiye, waxaa loo magacaabay howlgallada. Cabdixakiim Xuseen Xasan, magaciisa afgarashadu yahay Karkaar, waxaa loo magacaabay howlgallada. Sakariye Ismaaciil waxaa loo magacaabay agaasimaha howlgallada. Ismaaciil Xasan Daahir taliyaha waxaa loo magacaabay laanta xafiiska ciidanka. Raggaasi dhammaantood waxay ahaayeen Al-Shabaab. Xukuumadda hore xilligeeda is soo dhiibeen, balse lagama aqbalin inay gudaha xerada soo galaan. Ee waxaa la yidhi: "Meeshii aad joogteen ee aad ka shaqayn jirtay shalay oo Al-Shabaab ahayd, xogtay sooska nooga soo gudbiyey." Mahad baa meeshaa yimid, waa u yeertay, kaa ay shaqaystiyo. Ma dareemi kadhaa waxaa kalifay madaxtooyada dhexdeedii in 20 saac laga dhex dagaalamo, checkpointiyada madaxtooyada o dhan in baabuur qaraxa iyo ciidan caadi infantry ah inay dhex maraan oo Al-Shabaab ah? Maxaa goos garayn kara? Waxaa goos garayn kara saraakiishan oo kale oo Al-Shabaab u shaqaynaysa, darajadooda loo xiray. Askari checkpointiga soo istaagaanba waa hebel, salaantaba siiya, gudbaya. Ciidanka watana waa staffkiisii wey, staffkiisii. Raggan staffadoodii wax ka dagaalamayay Hotel Villa Rosa. Saasaa lasku dhex galay, waa madaxtooyada dhexdeedii, irid kastana checkpointi baa yaala. Ilaahay dalkan dadka naxaya Allaha u sahlo. Aad baa idin salaamaya, inta kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.